Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: maxay Kenya ogaatay ka hor inta aysan boodin, yaase wax la xugmiyey? Wargeys Kenyaan ah oo arrin cusub kashifay. Madaxda Soomaaliya waxa ay qurbaha uga yimaadaan inay dalkooda iibiyaan, qoraal dheer oo lagu daabacay The Star. Sacuudiga oo Soomaaliya ka qaatay go'aan uusan gaarin muddo 30 sannadood ah. Dagaalka Itoobiya oo weji cusub galay iyo ciidanka Abiy oo weeraray gobolka Amxaara. Gudhis Maraykanku leeyahay oo marayay badda koonfurta Shiinaha oo wax aan la fahmini ku dhacayn badmaxyo dhaawaca. Maxay yihiin wadahadallada cusub ee u bilaabanaya Daalibaan iyo Maraykanka? Iyo waxa aan shirkaddeenna ka soo bilownay eber, haddana malaayiin dollar ayaan sannadkii nooga soo xaroota. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9-ka Oktoobar sannadda 2021. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, Kenya ayaa shalay sidii la filayeyba caddaysay mowqifkeyda ku aadan waxa ay ka yeeli doonto go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee soo baxaya 12-ka bishan oo Talaadada ku beegan. Ha yeeshee, sida uu qoraya The Star, Kenya ayaa u muuqata mid garowsatay in kiiskan looga badiyey, taasoo ahayd sababta ay uga baxday dacwaddii ugu dambaysay una soo saaratay go'aankii shalay toole. Balse waxaa jira xal uu soo jeedinaya wargeysku. Waxa uu qiray in saddex xagalkan ay farsamo ahaan ay Soomaaliya leedahay, islamarkaana Kenya ay samaysay dadaallo badan oo diblomaasi ah, balse ay waxba dhiiqi waayeen. Ha yeeshee, xitaa haddii ay Soomaaliya loo xukumo balse ay Kenya diiddo, aanu jiri doonin kambani caalami ah oo wax ka baari doona, waa sida uu hadalka ay u dhigeen. Warqaadka The Standard ayaa qoraal maqaal dheer uu ka qoray arrinta muranka ay Kenya waddo waxa uu ciwaan uga dhigay "Soomaaliya xaq uma laha inay sheegato dhulbadeedka Kenya". Qoraalka oo sidii caadada ahayd in badan lagu qoray erayo abaalsheegad ah oo wax xoogaa laga badbadinaya ayaa sidoo kale si xun loogu bahdilayaa madaxda Soomaalida uu qoraalku xusayo inay yihiin danaystayaal bilaa damiir ah oo aan dadkooda u danqanaynin. Markii ay dadka Soomaaliyeed ka qaxayeen dagaalada aan dhammaadka lahayn ee qabaa'ilka, waxa ay madaxdoodu fursad kasta u adeegsanayeen inay dalkooda ka iibiyaan qofkii u gaara qiimaha ugu sarreeya, ayaa ka mid ah qoraalka The Standard. Madaxdani waxa ay nolol raaxo leh ku haystaan magaalooyinka Yurub, waxa ayna Soomaaliya u yimaadaan oo qura inay bililiqaystaan oo dhacaan wax kasta oo u gacangeli kara ka hor inta aani dib ugu noqon magaalooyinkii ay ka yimaadeen, ayuu raacinaya qoraalka oo uu u xariiqay Washington Maraguda. Qoraalka ayay ku sheegeen inay Kenya ay 1979-kii iyo 2005-tii ay sheegatay in xadbadeedka labada dal uu noqdo qaab dhinac roor ah oo la siman qadka loolka loo yaqaano. Soomaaliya marna arrintaasi kama gilgilanin ilaa ay madaxdooda hurdada ka soo tooseen 2014-kii oo ahayd 35 sannadood kadib, ayuu qoraalku ku dhigan yahay. Qoraalka ayaa lagu soo afjaray in Kenya aanay marnaba ixtiraami doonin go'aan kastoo ka soo baxa maxkamadda ICJ oo uu qoruhu ku tilmaamay mid dhinac u buusan. Si kastaba, waxa ay u muuqataa in ay Kenya muujinayso inaysan si sharci ah wax ku doonaynin. Waa tahay, Boqortooyada Sacuudiga Carbeed ayaa danjire rasmi ah u soo magacowday dalka Soomaaliya. Ninka la soo magacaabay waa danjire Axmed bin Maxamed Al Mawluud oo ah nin madow Sacuudiyaan ah. Waxaa xusid mudan inuu noqon doono danjirihii ugu horreeyey ee dalkaasi u fadhin doona Muqdisho muddo 30 sannadood ah kadib. Ninkan uu boqorka Sacuudiga ku dhaariyey habka fogaan aragga ah ayaa lagu soo wadaa inuu dalka yimaado. Xidhiirka Soomaaliya iyo guud ahaanba dalalka Carbeed ayaa alaaba ah mid inta badan ku dhisan ishaafalato iyo sida ay galbeedku ka yeelaan dalkeenna Soomaaliya. Waa tahay, ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda ayaa weerar cir iyo dhul ah ku qaaday mucaaradka Tigrey ee ku sugan gobolka waqooyi ee Amxara, sida ay sheegeen ilawareedyo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Weerarada ayaa ka dhacay dhowr goobood oo ku yaala gobolka Amxara Khamiistii iyo Jimcihii.
Sida ay sheegeen ilawareedyada, iyada oo ay sii kordhayaan wararka ku saabsan in dowladda ay qaadaysa dagaal culus oo ka dhan ah Tigrayga. Warbixinadan ayaa yimid maalmo kadib markii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed loo dhaariyey muddaxileed cusub Isniintii, isaga oo wacad ku maray inuu difaaci doono sharafta Itoobiya, xilli sii kordhaysa cambaareen caalami ah oo loo jeedinaya dagaalka 11-ka bilood jiirsaday ee waqooyiga dalkaasi. Wakiilada gobolka Amxaara, saraakiisha federaalka iyo milatariga ayaa diiday in ay ka hadlaan howlgallada oo ka bilowday aagga waqooyiga Wollo iyo goobo kale. Dagaalka Tigrayga ayaa bilowday Nofembar 2020-kii, markaasi oo ciidamada Abiy Axmed ay deg deg ku qabsadeen gobolka. Ha yeeshee, Tigrayga ayaa soo rogaal celiyey oo dib u qabsaday caasimadda gobolka ee Maqele dabayaaqadii Juun. Dagaalka ayaa wixii markaasi ka dambeeyey ku fiday gobollada Amxaara iyo Afar, waxa uuna dhaliyey wax ay Qaramada Midoobay ugu yeertay musiibo bini'aadinimo, iyadoo oo boqolaal kun oo qof ay wajahayaan xaalad macluul ah. Waxaa jira warar sheegaya in dagaal culus uu hadda dib u qarxi karo maadaama uu dhammaaday xilli roobaadka, waxaana dalka oo dhan, gaar ahaana gobolka Amxaara, ka socda ciidan aruursi. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qeybihii dambe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Haatan 15 naaquude oo Maraykan ah ayaa dhaawacmay kadib markii markab nuuca biyaha hoostooda quuso ah oo xambaarsan hubka nukleerka uu ku dhaawacay wax aan la aqoonin xilli uu dhex socday biyaha ku dhow badda koonfurta Shiinaha. Maalintii Sabtida ayuu shilkani ku dhacay markabka oo lagu magacaabo USS Connect. Naaquudayaashuna waxaa soo gaaray dhaawacyo fudud, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Waxa ay mas-uuliyiintu intaasi ku dareen inaan ilaa iyo hadda la aqoonin sababta ay ku dhacday arrintan. Afhayeen u hadlay ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in markabkan uu hadda ku wajahan yahay dhulka uu Maraykanku leeyahay ee Guam. Wax jug ah ma aysan gaarin qaybta nukleerka ku tallaalan ee markabkaasi, si fiican ayayna u shaqaynayaan qaybihiisa kala duwan, ayuu yidhi afhayeenka oo soo saaray bayaan. Waxa uu intaasi ku daray in weli la qiimeynayo waxyeelada shilkaasi ka soo gaartay markabkan sida hubka halista ah. Waa tahay, saraakiil sarsaro Maraykan ah ayaa wadahadal toos ah la yeelanaya Sabtida maanta ah wakiilada Daalibaan ee haya talada dalka Afghanistan markii ugu horreysay tan iyo markii uu Maraykanku ka baxay dalkaasi. Saraakiil ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in wafdi Maraykan ah ay Sabtida iyo Axadda kula kulmi doonaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar wakiilo sare oo ka tirsan Daalibaan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo markii hore warisay wadahadaladani ayaa sheegtay in wafdiga Maraykanka ay ka mid noqon doonaan saraakiil ka tirsan waaxda arrimaha dibadda, hay-adda USAID iyo bahda sirdoonka Maraykanka. Suhayl Saahiin oo ah sargaal sare oo ka tirsan Daalibaan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in hogaamiyaashoodu ay Maraykanka Dooxa kula kulmi doonaan Sabtida iyo Axadda. Shaahiin waxa uu fadhigiisu yahay magaalada Dooxa, waana wakiilka Dooxa Daalibaan ee Qaramada Midoobay. Jimcihii ayay Daalibaan ku dhawaaqday in wasiirkooda arrimaha dibadda Amiir Khan Mutaaqi oo ay weheliyaan dhowr sargaal oo sare oo ay ka dhoofeen Kabul iyaga oo kusii jeeda Dooxa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Daalibaan oo la yidhaahda Cabdulqaahir Baaqi ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray: wafdigu waxa uu kala hadli doonaa madaxda Qatar iyo sidoo kale wakiilo ka socda dalal kale xaaladda siyaasadeed iyo xiriirka hadda jira. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo falkafool ah uu heerkiisu sarreeya tan iyo markii Maraykanku ciidamadiisii kala baxay Afghanistan dabayaaqadii bishii Agosto ee islamarkaana Daalibaan ay qabsatay dalka Afghanistan. Ugu dambeynna, abaalmarin lagu maamuuso haldoorka ganacsatada madow ee Britishka ah ayaa sanadkani waxaa ku guulaystay Jamaal Maxamed Taaliil iyo Edgar Chibaka oo sannado badani ka hor ku shirkoobay shirkad ka shaqaysa ammaanka. Shirkadda oo lagu magacaabo First Response Group oo la aasaasay sanadkii 2007-dii ayaa sannada gudahooda guulo muhiim ah ku gaartay, waxaana hadda ka shaqeeya in ka badan 500 oo qof. Abaalmarinta oo lagu magacaabo Black British Business ayaa lagu maamuusaa guulaha ay gaaraan ganacsatada iyo madaxda shirkadaha ee madowga ah. Jamaal Maxamuud Tahliil oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sababta ay shirkadiisa ugu mutaysatay abaalmarinta ay tahay in iyaga oo soo galooti ku ah dalkaasi oo aanin waxba haysan ay aasaaska shirkadaasi ka soo bilaabeen meel eber ah.
Waxaan ku bilownay maqaayad dusheeda hal laptop, laga soo bilaabo 0 ilaa iyo 34 milyan oo dollar sanadkii, aan shaqaalaysiino ilaa iyo 500 oo qof, khibradna aan u leenahay ammaanka oo aynu la shaqayno shirkado waaweyn oo adduunka ah, ayuu yidhi Jamaal. Jamaal iyo saaxiibkiis ayaa sanadkii 2007-dii ka soo qaxay Bariga Afrika, iyagoo soo galay UK, islamarkaana bilaabay inay aasaasaan shirkaddan. Bishii Julaay sanadkan 2021-ka waxa ay sheegeen in dhaqaalaha shirkadoodu ka soo xarooday uu gaarayo 25 milyan oo geni. Jamaal ayaa sheegay in markii ay shirkadani aasaasayeen oo ujeedkooda ugu weyni ahaa inay shaqo abuur u sameeyaan soogolootiga Britishka ku nool iyo sidoo kale dadka dalkaasi u dhashay. Shaqada waa ay adkeyd markii hore. Soomaalida amaba dadka soogolootiga ah waxaa la weydiin jiray 10 sano oo khibrad ah, balse hadda boqolaalka shirkaddeena ka shaqeeya waxa ay isugu jiraan dadka dalka u dhashay iyo soogolooti. Mar walba cunsuriyad waa iska jirtay oo waxaan nahay dad madow ah, balse Alle ayaa nala garab galay, ayuu yidhi Jamaal. Kadib markii la shaaciyey inay abaalmarinta ku guulaysteen ayaa Edgar oo ay Jamaal shirkadda isla aasaaseen waxa uu yidhi: "Waxaannu ku faraxsannahay inaan guulaysanay, aadna waxaan ugu mahadinayaa qoyskayna oo nagula dabaaldegaya guusheenna. Waan ognahay intani ay tahay bilowga safar cusub. Jamaal iyo aniga waan ognahay sida ay u adag tahay, caqabadaha jira iyo sida looga baxayo. Waxaan doonaynaa inaan sheeko fiicani u sheegno oo aan dadka kala dhiirigelinno, maadaama ay suurtagal tahay wax walba." Jamaal ayaa ku dhiirigelinaya sogolootiga inaysan niyad jabin oo ay hiigsadaan waxyaabaha ay doonayaan. "Waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed u sheego inaysan jirin wax ka hor istaagi kara meel walba oo ay doonayaan inay gaaraan, Ilaahayna tala saartaan, aadna u shaqaystaan, waxna bartaan, waxna akhristaan. Meelo badani waa laga cunsuriyeynayaa, laakiin waa inaadan waxaasi dhag u dhigin oo ay waddadooda fuulaan. Insha Allah Ilaahayna waa uu gaarsiin meesha ay rabaan. Waxaan rajaynayaa inay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ay igu daydaan," ayuu yidhi Jamaal. Abaalmarinta oo ay sanadkani ku tartamayeen 16 qof oo madax ka ah shirkado ayaa waxaa la bilaabay sanadkii 2014-kii. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.